Sawiradan iyo muuqaaladan ayaa ka tarjumaya baacsiga ay dowladda Iiraan ay ku hayso xubno basaasiin ah, kuwaasoo la tuhunsan yahay inay ku sugan yihiin gudaha dalka Iiraan. Waxay dowladda Iiraan sheegtay inay gacanta ay ku dhigtay agab kala duwan oo ay isticmaalayeen xubnaha wakiilada u ah hay-adaha sirdoonka ee Muusaad iyo kuwa reer galbeedka. Si gaar ahaaneed howlgalka ugu culus ayaa waxay sheegeen inay ka fuliyeen gobolka Alborz lagu magacaabo. Waxaa kaloo ay sheegeen inay halkaas ay ku qabteen gaari la sheegay in lagu qarinayo waxyaabaha qarxa, diyaarada drones ah iyo sidoo kale agab ciidan. Waxay intaasay ku dareen inay gacanta sidoo kale ay ku dhigeen xubno la tuhunsan yahay inay Muusaad la shaqaynayeen, xubnahaas oo lagu qabtay, sida la sheegay, in ka badan 128 kilogaram oo waxyaabaha qarxa ah iyo sidoo kale agab loogu talagalay in lagu jaamgareeyo nidaamyada difaaca ee dowladda Iiraan. Waxyaabaha ay qabteen waxaa qayb ka ah Jimcihii lasoo dhaafay agabkii loo isticmaalay jaamgaraynta nidaamka difaaca ee dowladda Iiraan, oo ay sheegeen in ay qabteen xubnihii adeegsanayay iyo guud ahaan agabkaas. Waa mid ka mid ah howlgallada ugu culus ee u yaala dowladda Iiraan marka gudaha laga eego. Waxaana wadooyinka Iiraan aad ku arkaysaa maalmihii ugu dambeeyey muuqaalada ay soo bandhigayaan ciidamadooda oo muujinaya iyaga oo eryanaya qaar ka mid a xubnaha basaasiinta ah. Howlgallada ugu culus ayay dowladda Iiraan waxaa kaloo ay ka fulisa magaalada Ray lagu magacaabo, koonfurta magaalada Tehraan ayay dhacdaa. Kadib markii xogo iyo macluumaad sirdoon ay heleen, waxay gacanta ay ku dhigeen unug la sheegay inay fulin rabeen howlgal argagixiso oo la doonaya in lagu bartilmaameysado madaxda dowladda Iiraan. Wakaaladda wararka ee Fars News Agency waxaa kaloo ay sheegeen in shan ilaa iyo toddoba ruux oo kale lagu xiray magaalada lagu magacaabo Khorramabad iyo magaalada Dorud, oo hay-adaha sirdoonka ay ogaadeen macluumaadka ah xubnahan inay la shaqaynayeen hay-adda sirdoon ee Muusaad. Faysal Duweyre ayaa horey u sheegay Iiraan inay u taalla shaqo adag oo ah in gudaheeda ay sifayso, maadaama macluumaadyo badan ay u eg tahay in ka hor inta dagaalka uusan bilaabin laga helay dowladda Iiraan. Dhinaca kale, dhaqdhaqaaqyada iyo duulimaadyada diyaaradaha dagaalka ayaa si weyn uga socda dhinaca iyo Midowga Yurub dalalkooda ilaa Bariga Dhexe. Waxaadna arkaysaa diyaaradaha dagaalka oo min Jarmalka, Ingiriiska, Faransiiska iyo kuwa Maraykanka oo isticmaalaya hawada wadamada qaaradda Yurub, kadibna imaanaya jasiiradda Qubrus, suuragalna ay tahay mararka qaarkii dhanka iyo Talaabiib inay u gudbaan. Qubrus waxay noqotay meesha taageerada ugu weyn u fidisa Israa'iiliyiinta, waxaana doomo iyo maraakiib kala duwan loo soo dirayaa dhanka iyo xeebaha Israa'iil si halkaasi looga daadgureeyo dadka Israa'iiliyiinta ee doonaya inay ka baxaan gudaha Israa'iil, halka qaarkoodna ay deegaansadeen dhismayaasha dhulka hoostiisa iyo wadooyinka tareenada ah. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeya markaad eegta marka waxay muujinayaan diyaaradaha dagaal, gaar ahaan kuwa ugu badan ee imaanaya Bariga Dhexe, inay yihiin kuwa shidaalka hawada ku siiya diyaaradaha kale iyo kuwa suuragal ay tahay inay sidaan saanad military oo ka degay Qubrus garoomo diyaaradeed oo ku yaala. Mas-uuliyiinta dowladda Qubrus waxaa dhankooda ay sheegeen cabsi weyn inay dareemayaan, waxaana heegan buuxa la geliyey ciidanka amniga, si gaar ahaaneed kuwa militariga ee ku sugan garoomada ciidanka. Waxaa sidoo kale cabsi ay ka jirtaa garoomada diyaaradaha ay isticmaalaan dadka rayidka. Qubrus qiyaastii 250 kilomitir ayay u jirtaa Israa'iil. Waxyaabaha cabsida keenayana waxay tahay in Israa'iiliyiin badan halkaasi ay ku sugan yihiin, agab ciidan halkaasi la geeyey, sidoo kalena la geeyey diyaaradaha ugu muhiimsan ee Israa'iiliyiinta. Mas-uuliyiinta dowladda Qubrus ayaa shaaca ka qaaday qaybta Griiga uu maamulo in diyaaradaha dagaalka ee dowladda Maraykanka sidoo kale ay soo gaareen maanta mid ka mid a garoomadooda. Dadka shacabka ee reer Qubrus ayaa dhankooda waxay sheegeen inay cabsi weyn ay dareemayaan, iyaga oo ka baqanaya suuragalnimada mar un Iiraaniyiinta inay halkaasi ay weeraraan haddii dagaalka faraha uu ka baxo. Sababtuna waxay tahay caawinta xadkabaxa ah ee ay u sameynayaan Israa'iiliyiinta. Waan arki doonaa arrimahaasi waxyaabaha kasoo kordha, barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa. Laakiin markaan aan dul istaagno maqaal aada u dheer oo micno badan xambaarsan, xogo badanna aan isleeyahay way ku jiraan. Iyadoo iskahorimaadka militari ee u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan uu sii xoogeysanayo kadib weerarkii xoogganaa Israa'iil ee ku qaaday xarumaha nucleerka iyo ciidanka ee dowladda Iiraan iyo dilalka saraakiisha sarsare iyo saynisyahanadii dowladda Iiraan, waxaa isi soo taraya su'aalo ku saabsan doorka dowladda Shiinaha ee dagaalkan iyo suuragalnimada in hubka Shiinaha lagu arko goobaha dagaalka ee dalkaasi Iiraan, sida dhacday markii dowladda Bakistan ay ka jawaabtay weerarkii militari ee dowladda Hindiya bishii May ee sanadkan.
Hindiya markii weerar ay ku qaaday dalka Bakistan, Shiinuhu wuxuu si rasmi ah u muujiyey door dhexdhexaadnimo diblomaasiyadeed, isagoo labada dhinac ugu baaqay inay isxakameeyaan. Hase yeeshee, warbixinno si ballaaran u faafay markii dambe ayaa dowladda Bakistan waxaa lagu sheegay inay isticmaasho hubka casriga ee dowladda Shiinaha ay farsamayso. Waxaa ka mid ahaa diyaarado, dareemayaal la shaqaynaya raadaarka iyo sidoo kale gantaalle casri ah, kuwaasoo door muhiima ka qaatay in Bakistan ay soo ridda qaar ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee dowladda Hindiya, keentayna Faransiiska inuu yidhaahdo kuwa aan aqoon u lahayn ayaan gacanta u gelinay diyaaradaheenna. Aan waxyar dib u laabanno xiriirka saaxiibtinimo ee Shiinaha iyo Iiraan, xiriirkaas oo aan ku sallayn doonno taariikhda dhow iyo tii horeba. Iiraan iyo Shiinuhu waxay wadaagaan dareen ah in nidaamka caalamiga reer galbeedka uu hogaamiyo inuu yahay mid aanan cadaalad ahayn. Labaduba waxay ka soo gudbeen taariikh ay u arkaan in la gumaystay. Shiinuhu wuxuu tusaale usoo qaataa qarniga ay ugu magacdareen dullaynta, halka Iiraanna ay ahayd dad ay kala qaybsadeen Ingiriiska iyo Ruushka qarnigii 19aad. Markii kacaankii Islaamiga uu ka dhashay Iiraan, Shiinuhu si dhaqse ayuu u aqoonsaday dowladdii cusbayd, waxaana uu xoojiyey xiriirkiisa iyada oo la marsiinayo hub laga iibinayo dowladda Iiraan xilligii ay dagaalka kula jirtay Ciraaq. Qalabkaasi waxaa ka mid ahaa noocyada kala duwan ee gantaalada iyo tiknolojiyad la sheegay inay gacan ka geysatay samaynta gantaalada nooca loogu magacdaro Shahaab, Nasre iyo maraakiib dagaal oo dowladda Iiraan ay lahayd, kuwaas oo kuwa xawaaraha sare leh, islamarkaana la sheegay inay muhiimad gaar ahaaneed ay u lahaayeen dowladda Iiraan. Aan eegno Shiinaha iyo barnaamijka nucleerka Iiraan. Intii u dhexaysay 1985-tii ilaa 96-dii, Shiinuhu wuxuu siiyey Iiraan qalab iyo farsamooyin muhiim u ahaa horumarinta barnaamijka nucleerka. Khubarada dowladda Shiinaha ayaa la sheegay tababar inay siin jireen injineerada nucleerka ee dowladda Iiraan. Waxay ka qayb qaateen dhismaha xarunta ugu muhiimsan ee cilmi baarista Isfahan, xaruntan oo ah mid muhiim ah oo Israa'iil ay dhowaan duqaysay. Waana sababta keentay in ciwaan looga dhigo warbixintan: "Miyay dowladda Shiinuhu badbaadin doontaa xaruntii ay doorka ku lahayd dhismaheeda?" Waa xarunta cilmi baarista nucleerka ee gobolka Isfahan. Xiriirka dhanka tamarta markaad eegto, aan eegna qaybtii Shiinaha uu baahida u qabay saliidda dowladda Iiraan. Markii Shiinaha uu noqday dal saliid badan u baahan sanadkii 1990-meeyadii, Iiraan waxay noqotay saaxiib istaraatiiji ah oo saliidda siiya. Laga soo bilaabo 2007-dii, Shiinuhu wuxuu noqday mid iskaashi dhanka ganacsiga oo weyn la yeesha dowladda Iiraan, isaga oo maalgeliya mashaariicda sida gobolka dhanka koonfureed dhaca iyo jasiiradda loogu magacdara Kiish. Laakiin waxaa jiray caqabado iyo xadidaad dhanka iskaashiga ah. Si kastaba hatee, xiriirkaasi waxaa caqabad ku noqday cunaqabatayntii caalamiga ahayd ee la saaray dowladda Iiraan. Tani waxay sababtay in shirkadihii Shiinayska ahaa ay dib u gurtaan mashaariicdoodii muhiimka ee dhanka tamarta, inkastoo heshiis istaraatiijiyadeed ay saxiixdeen sanadkii 2021-kii, kaas oo Shiinuhu ku ballanqaaday maalgelin dhan 400 oo bilyan oo dollarka Maraykanka. Haddana wax maalgelin oo dhaba lama arag tan iyo xilligaasi. Haddaba, siyaasadda dowladda Shiinaha ee ku aadan Iiraan miyaan ku tilmaami karaynaa kan fogaanshiyaha dagaal toos ah? Shiinuhu wuxuu doorbidaa inuu ku lug yeesho xalka diblomaasiyadeed ee caalamiga ah, halka uu si gooni uga dhex muuqan lahaa dagaalka oo uu dhinacu la safan lahaa, isaga oo aanan doonaynin in dusha uu u qaato mas-uuliyadda fashilka. Iiraan waxay muhiim ay u tahay qorshaha loogu magacdaray Belt and Road Initiative, oo dowladda Shiinuhu ay kula dagaalamayaan go'doomin caalami ah oo uu dareemayo Maraykanka iyo xulafadiisa inay ku hayaan. Waxaana Shiinaha ka go'an in marinka Iiraan aanan la carqaladaynin. Waana tijaabo kale oo Shiinaha hadda uu dareemayo in lagu hayo tan iyo markii uu kasoo farxashay dagaalkii dowladda Bakistan. Waxaa la isweydiinayaa markan, miyuu badbaadsan doonaa mashaariicdiisa mustaqbalka uu doonayo inuu marin muhiima u helo ganacsigiisa uu geynaya caalamka? Waana su-aal muhiima eh, diyaaradda drone ee dowladda Shiinaha ee ugaarsatada loogu magacdaray miyaa lagu arki doonaa hawada dowladda Iiraan? Inkastoo ay jiraan xiriiro dhanka militariga iyo is-afgarad siyaasadeed, ma jiraan calaamado muujinaya in Shiinuhu si toosa u siinaya Iiraan hubkani casriga ah, si gaar ahaaneed gantaalada PL oo dowladda Bakistan ay u adeegsatay dagaalkii Hindiya, saddex ilaa afar arrin daraaddeed. Kow, juqraafi ahaan Iiraan waxay ka fog tahay Shiinaha, halka Bakistan ay deris la tahay. Waa suuragal dhanka Bakistan haddii loo soo marinayo hubka, maadaama Bakistan iyo Shiinaha xuduud ay wadaagaan, Bakistan iyo Iiraanna xuduud ay ka wadaagaan dhanka gobolka Balochistan. Labo, cunaqabataynta. Iiraan waxaa saaran cunaqabatayn caalami ah. Taasi waxay ka dhigtay taageerada Iiraan mid khatar siyaasadeed ku noqon karta dowladda Shiinaha.
Waana midda keenaysa dowlado badan waqti xaadirkan inaysan go'aano rasmi ah qaadan, iyagoo ka baqanaya mustaqbalka sida Iiraan oo kale in cunaqabatayna la saaro, sababtoo ah waa hubka keliya isticmaalaan reer galbeedka si ay u cuuryaamiyaan dhaqaalaha dalalka ay doonayaan in ay duulaan ku qaadaan. 3, xiriirka Shiinaha iyo Israa'iil. Inkasta uu yahay mid qabow, haddana xiriirkaasi ganacsi waa uu jiraa. 4, ka fogaanshaha iskahorimaadka Maraykanka. Shiinaha ma doonayo inuu si toosa ula dagaalamo Maraykanka oo u muuqdo in uu garab istaag u yahay militariga dowladda Iiraan, laakiin mar kale wuxuu marayaa tijaabo adag, waxaana hortiisa la doonayaa in lagu gowraco saaxiibka uu ku leeyahay gobolka, isagoo ilaalinaya isla egtiisa, sidoo kalena eegaya mashruuciisa ugu magacdara Belt and Road Initiative. Ugu dambayntii, aan eegna siyaasadda diblomaasiyadeed iyo gacmo xidhan. Si kastaba haatee, Shiinuhu waxauu ka soo horjeestay oo si cad uu u muujiyey inuu ka soo horjeedo weerarka Israa'iil ee ku qaaday Iiraan, isagoo u arkay in uu jebinayo sharciga caalamiga, balse wuxuu ku xadidan yahay taageeradiisa Iiraan waa mid siyaasadeed oo keliya, wuxuuna mar kale uu muujiyey inuu garab taagan yahay xal siyaasadeed oo caalami ah, isagoo oo aanan muujin wax damac ah oo ku aadan inuu isticmaalo awood military si uu Tehraan u difaaco. Haddaba, inkastoo Iiraan iyo Shiinaha ay leeyihiin xiriir qoto dheer, diyaaradaha drone ee dowladda Shiinaha oo dul heehaabaya hawada Iiraan miyaa la arki doonaa? Adiga oo eegaya dhammaan macluumaadkaan halkan kugula wadaagay, qaybta hoose aragtidaada ku reeb. Waad mahadsan tahay.